Daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dadkaagii. Qof kastaaba maanta wixii heli kara ummaddaas ee uu sadaqo ula baxsan karayo, ha yaraato ha badnaato.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo ku magac dheer Qodax waxa uu dib ugu laabtay dadka deegaankiisa oo abaar kululi ku dhufatay. Xildhibaanka ayaa halkaasi u tegey sidii uu ula dareen noqon lahaa, islamarkaana dhexda u xidhay in uu gaadhsiiyo intii itaalkiisa waxa uu isagu dadka deegaankiisa ku dhaamo. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ah mudanihii u horreeyey ee ka tirsan golaha wakiilada ee dib ugu laabta dadka deegaankiisa ee maanta u baahan, waxa uu Hargeysa oo uu ku soo laabtay la hadlay telefishinka Sahan, wuxuuna mid mid u dul istaagay wixii indhihiisa ku soo arkay.
Deegaamadii de runtii layga soo doortay ama dadkii iga yimaad codka dadkii iga footeynay footriskayga ay iga yimaadeen aan ku tagayna waxay ahayd dee mid i saaran oo bal xaalad waajib saaran bay ahayd, bal xaaladii dadka bal ka wardoon iyo halka wax marayaan iyo bal duruuftooda ku sugan yihiin iyo markaa dee bal wixii aan u tari karayna runtii inaan gaarsiiyo. Waanaan ku noqonaya insha Allah wiiganna waan ku noqon doonaa mar labaad, iyaguna dad badan oo muxsiniina iyo oo iyaguna runtii wax la baxayba iyaguna qaarkoodna igu soo hagaajiyeen, qaarkoodna ay dhawaaqii iyo duruuftii adkeedee markay arkeen ee daawadeen dee runtii ka damqaday oo markaa dadkoodii wax soo gaarsiiyey. Waxyaalaha dee aan runtii qalbiga aan kusin karayn aan Betro kusoo arkay waxaa ka mid ahayd goob ka mid a goobihii aan runtii dee biyaha aan geynay. Waxaa ka mid ahayd waxaan u nimi baraagtii oo qalalan, dhaankii iyo dameerihii lagu soo arooray ee ay deegaankii dadkii dee is yidhaahdeen bal tuulihii bal biyo ka raadsada, ayaan ugu dulnimi dameerihii oo haraadan oo haraad awgii dul fadhiistay baraagtii, caagadihii lagu soo arooray oo maran, barkadii oo maran ayaan ku runtii aan ku soo aragnay. Markii aan biyihii ku shubnay dameerihii daanka sidee baan ka furay ayaan markii ugu horreysiinay oo biyihii cabbay. Markii cabbeen ay cokonaadeen ayaan baraagtiin ugu shubnay, ka bacdina shirkaamada ku shubnay. Markaasaa reerihii iyo dadkii wadayna ay dadkii iyo deegaankii ay gaarsiiyeen. Marka dee runtii duruuftu ma yara.
Cabdinaasir Qodax oo aan su'aalay xukuumadda iyo macaaradka oo dadka abaartu ku dhufatay isku tuurtuuraya midba midka kale, waxa uu taana kaga jawaabay.
Wallaahi Bedrow, maxaafid mucaarad ma kala laha. Maxaa la isku eegi? Dadkaagoo baahan oo maanta waxtar u baahan, maxaa cid kale farta ugu fiiqi? Kii mucaarada wax baxsan karaa maanta waa loo baahan yahay, kii muxaafid wax bixin karaana waa loo baahan yahay. Meel hoo u baahan hadal uma baahna iyo farfiiqfiiq iyo kanaacaynka kanaacaynka. Mas-uuliyadda ha jirto, laakiin dee cid wal oo Somaliland oo maanta shacab ah oo xil haya ama wax haya waa waajib saaran inuu dadkiisa iyo dadkiisa maanta u naxariisto, uu wax gaarsiiyo.
Xildhibaan Cabdinaasir Qodax waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in qorshe weyn laga yeelan waayo abaarta ku soo noqnoqotay Somaliland.
Waxaana runtii dee wax laga xumaadaa abaartu sanadkii horena way jirtay, sanadkan way jirtay, kii ka soo horreyna way jirtay. Haddii aan qorshe lala iman oo dee wax aynu ka baxna aynaan la imanin, dee sanad walba soo noqonaysa. Waad og tahayoo roobka ugu dambeeyey dee waa kii baabuurta iyo dadka qaaday. Biyaha roobka ee raxmaadka Ilaahay shubo oo dhan farsamo aynu ku qabanno oo aynu ku kaydsanno oo aynu magaranaysa uga xitaa uga diyaar garowno oo abaarta soo socota horta waalan ma lihin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.